Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa noqosho wanaagsan bacda alfasxa, bacda alijaaza, oonu ciiddii iyo ramadaankii iyo waxyaabihii ku saabsanaa o dhan fasaxaan u qaadanay, ayaanu dib iskugu soo noqonnay insha Allahu tacaala kitaabkeennii Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, silsiladiisii noo socotay. Kitaabka mawaadiic badan baanu ka soo hadalnay. Nuskhada ugu dambaysa axaadiidtu koobahaya waa 1115 xadiid wey. Marka mawaadiic aad u badan baa ku jirta. Marka waxaanu ka soo hadalnay tawxiidkaan ka soo hadalnay, ashraadu saacan ka soo hadalnay, tahaaradii waan ka soo hadalnay, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, beecii, waxyaabahaasoo dhan, akhlaaqiyaadkii, wax badan baanu ka soo hadalnay. Waxaanu gabagabadeeda maraynay mowduuc ahaa atharu almacaasi waldunuub cala alfardi walmujtamac. Waa baabka 11aad, macaasida iyo dunuubta qofka uu galahayo saamaynta iyo raadka ay ku leedahay shakhsiga iyo mujtamaciiba. Baabkaasaanu ku dhex jiray. Waxaanu ciwaanka u dambeeyey aanu ku joojinay oon caawa ka bilaabaynaa altarghiibu fi alamri bilmacruufi wannahyi can almunkari waltarhiibu min tarkihima. Macnaheedu ay tahay atarghiib, jeclaysiin laisjeclaysiiyo, fi lamri amritaan, bilmacruufi wanaag lis amro laisjeclaysiiyo, iyo wanahyu reebitaan, can ilmunkari munkarka iyo xumaatada in laiska reebo laisjeclaysiiyo, iyo watarhiibu cabsigelis laiska cabsiiyo, min tarkihima wanaagga in la isfaro, xumaatadana laiska reebo, in laga tagoon la samayn arrinkaas khuduurada ay leedahay laisdareensiiyo. Waa min usuuli shariica alislaamiya ay ka mid tahay. Usuusha sharcigeenna iyo waxyaabaha waajibaadkeenna muslimiinta la saaray waxaa ka mid ah wixii wanaagsan inay isfaraan, wixii xunna ay iska reebaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Khayryada waxay ku heleen wanaaggo is amraan iyo xumaatada iska reebaan. Axaadiidta baabka ku soo aroortay aan qayb ka mida ka soo qaadanay, xadiidka aniga raqam ahaan uu ii qorhayo waa 715 wey. Can Xudayfata bn al-Yamaan radi allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartaye, Rabbiga ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lata'murunna waad amraysaan ood amraysaan, bilmacruufi wanaagga waad is amraysaan, walatanhawunna waad reebaysaan oo reebaysaan, can ilmunkari munkarkana waad reebaysaan. Haddii kale aw la yuushikanna Allaahu, alle wuxuu u dhow yahay, an yabcatha inuu diro, calaykum korkiinna ciqaaban, ciqaab oo minhu xaggiisa ka ahaatay inuu idinku sallido, uma tadcuunahu marka alla aad baridaan oo falaa yustajaabu lakum aan laidin ajiibin oo ducadiina aan la aqbalin. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu caddaynhayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhaartay, dhaar buu ku bilaabay, waana dhaqankiisa waxyaabaha ugu badnaa buu ahaan jiray. Waladii nafsii biyadihi ama waladii nafsu Muxamadin biyadihi buu dhihi jiray. Rabbiga naftayda gacantiisay ku jirtaan ku dhaartaye, wanaaggaad amraysaan, lata'murunna bilmacruuf wanaagga waad amraysaan, walatanhawunna waad reebaysaan, can ilmunkar. Idan waa sifaadkii muslimiintu iyo dadka muminiinta lagu yaqaano wey. Wanaaggana waad amraysaan, xumaatadana waad reebaysaan. Haddii kale ood wanaagga is amri weydaan, xumaatadana iska reebi weydaan, Rabbulcaalamiin wuxuu u dhow yahay inuu ciqaab xaggiisa ka timid idinku sallido. Ciqaabtaa waxay tahay lama sheegin, nooc kastay noqon kartaa, amni darray noqon kartaa, sicir barar bay noqon kartaa, dagaal iyo inay ummadda iscuntay noqon kartaa, abaaray noqon kartaa laisku sallido, ciqaab noocay doonta ahaato, cadaab bay noqon kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhow yahay inuu idinku sallida ciqaab xaggiisa ka timid. Ikhtilaaf iyo cadamulwaxday noqon kartaa, shacabku iyo ummaddu inay iskhilaafto, quluubtoodu ay isku dhacaan. Marka Ilaahay wuxuu u dhow yahay haddaad usuusha ka tagtaan, wanaaggii oo lisamray iyo xumaatadoo laiska reeba aad samayn weydaan, Ilaahay ciqaab buu idinku sallidi. Marka maxaa dhici doono xaggiisa ka timid? Uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Cuquubadaas markay dhacdo.
Ilaahay baad baryaysaan, lidin aqbalin mahayo. Limaada? Lianna wixii lidin yidhi sameeyiina samaynin wey. Arrintaa waxaad moodaa markay caalamulislaami u bandhigti waa arrin taagan wey. Munkarkii baa meel kasta wadhan iyo dulmigii iyo xumaatadii, inta reebtana way yar tahay. Maxaa dhacay markaa? Masaajiddu inay buuxaan, cumrada iyo xajku fara badan yihiin, haddana ummaddii intaa Ilaahay baryan wax la aqbalhaya inaad arkin. Wadciga muslimiintu ay ka sii darayso, ay eber sii noqon, wadcigooda iyo awdaacdoodu ay aad u sii liitaan. Maxaa yeelay ducadoodu aan la aqbalinad. Marka waa runtii xadiidkaas cajiib weeyaan. Xadiidka kale ee ku soo xiga ee 716aad, can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh: maa min rajulin, nin ma jiro, yakuunu ahaanaya fii qowmin, nin baa la sheegay, dumarra waa la mid wey. Nin ma jiro qowm dhexdii ahaanhayo yacmalu fiihim dhexdooda ku samaynaya bilmacaasi, ummad buu ku dhex jiraa shakhsigaas, macaasi iyo dunuub iyo waxbuu samaynhayaa, yaqdiruuna ayna kari karaan calaa an yugayiruu calayhi, munkarkaa uu samaynhaya inay ka qabtaanna awood ay u leeyihiin, oo walaa yugayiruuna aana ka qabanayn oo ka bedelaynin. Haddee qofkaa ay dhacdo, ilaa asaabahum Allahu, ilaahay dadkaa wuxuu ku asiibay minhu xaggiisa biciqaabin, ciqaab buu Alla ku asiibhayaa, qabla an yamuutuu, intayna dhimanin baa Ilaahay cuquubo ku sallidhayaa dadkaas. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja walxadiidu xasan. Xadiidkana waxaa laga hadlahayaa mujtamaca qayb ka mida, hal shakhsi ha ahaado, ka badan ha ahaadeen, haddii xumaato sameeyaan, ase mujtamacu awood u leeyahay inay xumaatada ka qabtaan, waa xumaato ay ka qaban karaan oy ka zuulin karaan oy qofka ka celin karaan. Haddayna arrinkaas samaynin oonay ka qabanin, Ilaahay subxana ayagoo kari kara inay ka celiyaan aanay ka celinin, Ilaahay ummaddaa wuxuu ku asiibay cuquubo xaggiisa ka timid baa Ilaahay ku sii daynayaa. Intayna dhimanin oyna geerida u imanin baa Ilaahay cuquubo ku sallidaya. Limaada? Lianna waxay kari kareen bay yayna samaynin, oo munkarkii dhexdooda lagu samaynayay oo awood u lahaayeen inay zuuliyaan mayna zuulinin. Idan Ilaahay baa wuxuu ku sallidi oo ku asiibi musiibu, maarata ciqaab buu ku asiibi qabla an yamuutuu, intayna dhimanin. Idan halkaa waxaanu ka qaadanaynaa aathaarta macaasida iyo dunuubtu ama shakhsigu galo ama mujtamacuu galo ay saamaynta ku leedahay. Idan shakhsiga xumaatadu samey laga reebi waayo, ummaddii dhannayd baa musiibo ee lagu camimayaa. Waa arrin khatara arrinkaasna. Xadiidka kale 717aad, can Curs bni Camiirata Alkindi radi Allahu canhu ana nabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa cumilat alkhati'atu, gaf iyo xumaan haddii lagu sameeyo, fi lardi, dhulka dhexdiisa haddii xumaan lagu sameeyo, ardadii buu qof xumaan ku dhex sameeyey iyo mujtamacii dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa kaman ruux maaragtay shahidaha ka qayb galay oo meesha lagu samaynayay joogay, shahidaha maaragtay joogay oo wakariha maaragtay karaahaystay oo diiday. Wa fii riwaayatin fa ankarahaa inkiray, kaman buu la mid noqonayaa qaaba canhaa ka maqnaaday. Waman qaama canha, ninkii ka maqnaada macaasida iyo khadii'adaa la sameeyey oo fa radiyaha, laakiin raadli ka ah sumayntaa la sameeyey raadli ka yahay, kaana wuxuu noqonayaa kaman shahidaha, nin ka qayb galay oo maaragtay ka qayb qaatay buu la mid noqonaya oo joogay goobjoogaha. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu xasan. Halkana waxaa laga hadlayaa niyada, yacni xumaatadu qofku hadduu niyada uu xumaatadan ka jecel yahay, ase tabar u diiday inuu sameeyo, ama asagu ma samayn laakiin qofkaa sameeyey buu niyada kala socdaa uu ku taageersan yahay, dembigii waa loo qabanaya. Yacni wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, khatii'a iyo gaf dhulkii dhexdiisa haddii lagu sameeyo, dadku laba qaybood weeye: in xumaatadaa meesha lagu samaynayay joogeen iyo in ka maqan, labadaa qaybood wey. Waxaa kaloo mar labaad haddana u qaybsamahayaan in raadli ka ah iyo in diidan. Marka xumaatada meesha lagu sameeyey qofka goobjoogga ka ah ase nacab arrintaa samaynteedaoo inkira, inta tabartiisa inkira, wuxuu la mid yahay qof aan jooginoo warba ka haynin buu la mid yahay. Qof aana jooginoo warba ka haynin si aan dembi loogu qoraynin baa qofka goobjoogga ahaayo inta tabartiisa inkiray, ama gacan ka inkiray, ama carab ka inkiray, ama qalbi ka inkiray, si kasta ha oola joogo, qof ka maqnaa oona waxba ka qayb qaadanin buu la mid yahay. Amaa qofkii ka maqnaaday xumaatadaa markay dhacaysa, qofkii ka maqnaa laakiin raadli ahaa, raadli ka ahaa, markuu maqlay raadli buu ka ahaa, qof goobjooga oo ka qayb qaatay buu la mid yahay.
Kii sameeyey iyo asaga waa isku mid. Limaada? Lianna asagana niyadu ka taageerayay, kana ficilkii buu sameeyey wey. Kaana maaragtay haaba canha faradiyaha kaana kaman shahidaha. Saa darteed bay culimmadu waxay leeyihiin taageeradu, yacni ficilka iyo macaasidu, qofna waa mubaashir oo asagaa wixii la baashiray oo asagaa ficilkiisa ku sameeyey, qofna waa taageero wey, qalbigu ka taageeray oo ka jecel yahay, ama dhaqaaluuba ku taageeray inuu ficilkaa xun la sameeyuu dhaqaale ku bixiyey, ama carabuuba ka taageeray oo ku dhiirigeliyey. Intuba isku mid bay noqon. Ninba inta tabartiisu ka qaatay, kii gacanta maaragtay ka mubaashirka ficilkiisa sameeyey iyo kii qalbiga ka taageeray iyo kii carabka ka taageeray iyo maarata iyo kii dhaqaale iyo jeeb ka taageeray. Idan carab ku dhiigle iyo gacan ku dhiigle iyo jeeb ku dhiigle iyo qalbi ku dhiigle wey. Ninba markaa tabartiisu ka qaadanaya intaaba. Marka waa arrin khatara wey. Waan ka maqnaa, waxba kuma taraysa. Marka waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Xadiidka toddoba marka saamaynta ay leedahay ku tusinaya qofkii oona joogin niyada uu xumaatada kala socday baa saamayn bay ku yeelataad, marka waa loo qorayaa. Xadiidka 718aad, can Kacb bin Cujrata radi allahu canhu qaal: kharaja ilayna, waxaa noo soo baxay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa nagu soo baxay, wa naxnu annaguna tiscatun aanu nahay, sagaal qof aanu nahay, khamsatun iyo wa arbacatun baanu nahay. Sagaalku maxay ka kooban tahay? Shan iyo afar isku dar, meeqo wey? Waa sagaal wey. Tii buu tafsiirinayaa. Khamsatun iyo wa arbacatun baanu ahayn, shan iyo waxaan ahayn afar laisku daray baanu ahayn. Axadulcadadayni, labadaa tira mid ka mida, min alcarabi, carab bay ka soo jeedeen, walaakharu, cadad kale, min alcajam bay ahaayeen. Yani shanta iyo afarta laisku daray sagaal baanu ahayn. Labada cadad mid ka mida, ama shantii ama afartii, niman carabay ahaayeen. Cadadka kalena waxaanu ahayn, waxay ahaayeen niman cajam oo asalkooda aan carab ahayn, waana muslimiin wey. Saasaan u wada joognay buu, annagoo carab iyo cajam isku dhex jira. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: ismacuu, war maqlaay. Hal samictum, ma maqasheen? Bal dhegeysta weeyaan. Hal samictum, ma maqasheen, annahu sayakuunu, inay ahaan doonaan, bacdii, gadaasheeda, umaraa, niman madax? Waray dhegaysta, gadaashay inay niman umaraa oo ummadda hogaaminaya oo madax u noqonaya inay gadaashay iman doonaan, arrinkaa ma maqasheen? Tii buu nabigu ka hadlay, nimankaas sida loola dhaqmahayo. Faman dakhala calayhim, nimankaas umarada, riwaayaad kale inay dhaalimiin yihiin bayay caddaynaysaa. Nimanka umarada ee dhaalimiinta ah ninkii u gala oo ugu taga xafiiskooda iyo goobaha ka ag dhowaada oo fasadaqahum, u rumeeya, bikadibihim, beenta iyo baadilkay ku jiraan u durbaantuma oo ku raaca oo u rumeeya, oo waacaanahum, u kaalmeeya, calaa dulmihim, dulmiga ay ku jiraanna ugu kaalmeeya, falaysa minii, ana iga mid maho, walastu minhu, anna ka mid miihi, walaysa biwaaridin, mid ku soo aroorahaya ma ahan, calaya, dushayda, alxawda, xawdkii iyo darka qofka hadduu ka cabo USA dib dambe u oomaynin, kuwaa kuma soo aroorahayaan. Waman lam yadkhul calayhim, ninkaana u gelin nimankaa daalimiinta, ninkaana xafiisyahooda ugu dhowaanin, oo walam yucinhum, aana ugu kaalmaynin, calaa dulmihim, oo walam yusadiqhum, aana u rumaynin, bikadibihim, beentooda, fa huwa minii, anuu iga mid yahay, waana anuguna minhu, asagaan ka mid ahay. Wa huwa waaridun, waa soo aroori, calaya alxawda ayuu ku soo aroori. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Yani nabigu wuxuu halkan ku caddeeyey iyadoo dadkaas muslimiinta oo cadadkaa sagaalka qof oo carab iyo cajam ay isugu jiraan ayaa wuxuu ku yidhi: gadaashayda waxaa iman doona niman umare oo dhaalimiin ah oo ummadda hogaamin doona, laakiin dhaalimiina wey oo dulminhaya ummaddii iyo baatil iyo xaqdarro markaa ku soconaya. Dadku laba qayb bay u kala baxayaan buu nabigu sheegay. Nimankaa umarada ninkii ka agdhowaada oo xafiisyahooda ugu taga oo la taliya u noqda oo u rumeeya maaragtay baatilka ay ku jiraan, beentooda, yani waxaana xaq ahayn bay ku leeyihin waa xaq wey, beenta ay sheegahayaan u rumeeya oo dhawaa runtiin u durbaantumi, dulmiga ay ku jiraanna ugu kaalmayn, uu u fadwoon, waa saxanta ay ku sii socuu leeyahay, ummaddii buu burburin ama dhibaatuu keeni ama dulmi buu samaynayaa, meeshuu ka celin lahaa buu maaragtay ayuu u rumayn, ayuu ugu kaalmaynaya. Waa acanahum calaa dulmihim, ama waaba ciidanba, ciidan buu u yahay, ama la taliyuu u yahay, ama wuu u fadwoodaa, ninkuu doona ha ahaado. Aniga iga mid maaha ninkaas, bimacnaa dariiqadaydii iyo sunnadaydii iyo hadyigaygii kuma taagna wey. Wuu gaaloobay looma jeedo, ee waxaa weeyaan sunnadii nabiga iyo dariiqadiisii iyo meeshuu nabigu yidhi hala mara muusa marin. Walastu minhu, anna ka mid mihi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigana ka mid mihi.
Waa ninkaas. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, darka xawdka laga cabahayo qiyaamo dadka ehlujanna intayn jannadu gaadhin xawd laga cabi baa jira. Xawdkaa ninka ka cab dadka ehlu jannada baana ku aroori. Xawdkaas ninkii ka caba dib dambe u oomi maayo, xawdkaygana kuma soo aroorhayaan, waa loo diiday. Amaa ninka aana u tegin oon xafiisahooda ugu tegin oon waxba ku darsanin oo maaragtay beenta ay sheegayaan aana u rumaynin iyo baadilkooda aana u rumaynin, dulmiga ay ku jiraanna aana ugu kaalmaynin, qofka anuu iga mid yahay oo sunnadaydii iyo hadyigaygii buu ku taagan yahay, anigana ka mid baanahay, darkaygana waa ku soo aroorhayaa buui. U fiirsa markaa ninkan xaakimka, ummaddu culimmadu aad bay oga digeen. Haddaad awood leedahay oo aad kaa haybaysanahay ninkan daalimka xaakimka oo baadilku ku jiro aad ka qaban kartid oo wixii aad ka khafiifin kartid, waa arrin fiican wey. Laakiin hadduu ku duufsanhayo ood u durbaantumaysa oo baadilkiisa aad ugu kaalmaynaysa, arrintaa asaga iyo adiga isku mid baad noqonaysaa. Waa saa darteed Imaamu Dahabi markuu ka digahayo iyo culimmadaba umarada, ninka markii la jarxinhayo waxaa la dhihi jiray kaana muxuu ahaa albaabada umarada mid taagan buu ahaan jiray, ama ayagu u shaqayn jiray ama xafiisahooduu geli jiray baa la dhihi jiray. Waxay dhahaan ninkan amiirka ama madaxweynaha ee daalimka ah qofka ka ag dhowaada oo weliba qof diini ah, ama haddaad doonto diiniba ha aanin, laba mid umaad noqon, mid saddexaad maba jiraba. Imaa an takhsar dunyaaka, adduunyadaada inaad khasaarti, wa imaa an takhsar aakhirataka, aakhiradaada inaad khasaarti. Labadaa mid baad noqonaysa. Adduunyadaadaad khasaartay maxay tahay? Baadilku ku jira baad yac dhihi, kuma raacaysi, yac baad dhihi, waa ku dili haddii khaarijin. Ama aakhiradaadii baad khasaariyo, waad u durbaantumi, waad raaci, aakhiradaadaad waayeysaad. Labadaa mid baad soo geli, ima an takhsar dunyaaka wa ima an takhsara aakhiratak. Saa darteed ha u dhowaanin. Bal dib u fiiriya hadda caalamulislaami waxaan wada xukuma iyo dadka la taliya, bal u fiirsada. Marka maalinba maalin ka dambeeya dulmiga iyo dhibkay samaynayaan dad baa ku taageeri. Waad ogtihiin hataa nimankan Gaza dagaal maaragtay dulmiga lagu hayo, dowlooyin baa diideen in la habaaro gaalada. Ma habaari karta ilaa biidni alweli, inuu weligu soo idma mooyaane cid habaari karta ma jirtaali. Hataa ducadii baa macnaheedu ilaa aad maaragtay waaligu kusoo amro hataa ilahay ma baryi karta macnaheedu wey. Heer hataa waxaa lagu dhaway in la lagu yahay reerkaada uma soo adeegi karta ilaa aad lagu soo amro, ama cuntadaad cunaysa ilaa aad la ogaado oo amar lagu siiyo lagu idmo ma soo maaragtay ma dalban karti baasta iyo bariis iyo wax lamida. Ilaa heerkaasaa lagu dhow yahay markii la yidhi ma habaari karti ilaa maaragtay biamri min alweliy in laga hela mooyaane. Waa arrin aan saxayn. Halka waxaanu kaga soo baxnay maaragtay wanaagga oo la is amro iyo xumaatadoo laiska reebo in la isjeclaysiiyo, iyo wanaaggii iyo xumaatadii, wanaag munkarkii oo maaragtay laiska reebayay oon laiska reebin, wanaaggii lais amrayay oon lais amrin, dhibaatada ay leedahay baan halkaa kaga soo baxnay. Kadib baa ciwaanka kusoo xiga wuxuu yahay atarhiibu, cabsigelis laiska cabsiiyo iyo digid laiskaga digo, fii man ruux yaamuru amrahayo dadka bimacruufin wanaag buu amri, wayanha waa reebi dadka can munkarin buu ka reebi, wayukhaalifu wuxuu khilaafayaa qowlu hadalkiisana ficlahu ficilkiisuu khilaafaya. Yani waa sifo kaloo xun wey. Yacni qofkan dadka wanaag buu amraa, xumaatadana wuu ka reebaa, laakiin asagu ma sameeyo. Xumaatadu dadka reebay kama hadho, wanaaggu dadka amrayana ma sii. Marka qowlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafsan. Dadka salaada tukaduu dhihi, asagu ma tukado. Zakada bixiyuu dhihi, asagu zaka ma bixiyo. Sadaqa la baxuu dhihi, asagu sadaqa ma bixinhayo. Hala soomuu dhihi, ma soomahayo. Xumaatadii buu dadka ka reebi, asagu kama hadhaayo. Wanaaggii buu dadka amriyo, xumaatadii buu dadkii ka reebayaa. Qowlkiisa iyo ficilkiisana waa iskhilaafsan yihiin. Waa sifaat oo waa sifa oo min sifaati almunaafiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun weeyaan bay soo gelaysaa. Xadiidka 719aad, can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhuma qaal samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh yu'taa waa lala imanhayaa birajuli nin baa la keenaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada dadka noocaas ah ciqaabta la marinhayo iyo sida loo fadeexaynayo bal dhegayso. Yu'taa birajuli baa lala imanaya yowma alqiyaamati, qiyaamada nin baa la keenhayaa, fa yulqaa waa la ridi fi naari, naarta lagu tuuri, ti lasoo qabtaa naarta lagu tuuri. Fatandaliqu waxaa markaa soo dhacaysa Aqtaabu badnihi, calooshiisa mandhiciradeedii baa soo dhici, calooshii iyo wixii oo dhan baa dabkii leefi, mandhiciradiisii iyo xiidmihiisii iyo calooshii o dhan baa jug soo dhihi. Fa yaduuru, wuu wareegayaa, bihaa mandhiciradii calooshii buu ku wareegi, kamaa yaduuru alximaaru fi rixaa, bahalka sinsinta shiida, awrka ama dameerka ama dibiga ee sinsinta lagu shiido, sida uu maaragtay ugu wareego, sinsinta ugu wareego, baa calooshiisii oo maaragtay soo dhacday buu saa ugu wareegi. Marka kamaa yaduuru, si ugu wareeg, alximaaru dameerkii, fi rixa. Marka dameer keli wax laguma shiida, awrkii baa lamida, dibigaa lamida. Idan sinsinta baasha lagu shiido, xayawaanku si ugu dul wareegayaa, ninkana calooshiisa dhulkay taallaa oo naartii baa yaa cuntay oo ka soo riday, saasoo ugu dul wareegi, waana nool yahaad. Fayajtamicu ilayhi, waxaa usoo kulmahaya, ahlu naari, dadka ahlu naarkaabaa kusoo kulmi oo iskugu iman. Marka qaabkaas cajiibkee loo ciqaabayo iyo mandarka foosha xun bay iskugu imanayaan, waana qof ay garanhayaan. Fa yaquuluuna, waxay dhahaan ahlu naarki: yaa fulaan, war hebelow, maa laka, maxaa kugu dhacay? War waa sidee ciqaabtan iyo cadaabkan lagu marinayo? Alam takun, miyaad ahayn, ta'muru bilmacruufi, war wanaagga mid amra miyaad ahaan jirin? Wa tanhaa cani ilmunkar, xumaatadana mid reeba miyaad ahaan jirin? Marka maxay tahay niyahow? Fa yaquulu, markaasuu dhihi: bala, waan samayn jiray. Kuntu waxaan ahaa aamiran, marka kuntu waxaan ahaa aamuru mid amra aan ahaa, bilmacruufi, macruufkaan amri jiray, walaa aatiihi, lama iman jirin, wa anhaa, waan reebi jiray, can ilmunkari waan reebi jiray, wa aatiihi, waan la iman jiray. Muttafaqun calayh. Idan yukhaalifu qawluhu ficlahu wey. Marka wanaagga waan amri jiray laakiin lamaan iman jirin, xumaatada waan reebi jiray laakiin waan la iman jiray. Marka wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, soomaya nabiyullahi Shucayb, anigu mar rabuu yidhi waxaan idinka reebay inaan idin dabamaro. Idan lama ogolo. Shaacirkiina waa kii yidhi: laa tanhaa can khuluqin wataatiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimun. Akhlaaq xun ha reebin oo dadka waxaa iska daaya ha dhihin adigoo iyadii la imanhayo. Carruurtaadiibaa, carruurtiiba wuxuu dhihi odayga aabbaha sigaar bacbaa, sigaarka cabbin buu ku dhihi hortiisa, cunug hortiisa ku cabbi. Qaadka ha cunin buu dhihi, qaadkii buuna ku hor cunin. Marka cunugaadiiba haddaad sigaarka iyo qaadka u diidanta, iska daa adug. Marka laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu, akhlaaq xun ha la maarata reebin adoo la imana, caarun calayk, arrintaa ceeb bay kugu tahay. Idaa facalta, haddaad samaysina waa ceeb weyn oo xun oo samaysa, waa iska ilaali wey. Idan saasaa loo ciqaabahayaa dadka afcaashooda iyo aqwaashooda iskhilaafto oo waxay dadka u sheegayaan cagsiga sameeya, ciqaabtaasaa la marinaya. Xadiidka kale ee kusoo xiga 720aad, can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: ra'aytu, waxaan arkay buu nabigu, leylata usriya bi, habeenkii nabiga la dheelmay, habeenkii la dheelmay buu, leylat alisraa walmicraaj, samaawaadka markii loo sii qaaday. Riwaayad kale waxay ahayd asamaau dunya ayaanu maray buu, ayaanu ku arkay. Leylata usriya bi waxaan arkay buu rijaalan, rag baan arkay, tuqradu, la jarahayo, shifaahum, bishimahooda iyo carabkooda waxaa lagu jaray, bimaqaariida min annaar, manqas naara, manqasya naara lagu jaraya, bishimaha baa lagaga jari, manqas naaroo dab ah yaa faruuryaha iyo carabka lagaga goynhayaa. Waa suura xun wey, ciqaabtaasaa la maray. Samaa dunyaa bayna joogaan, marka faruuryaha manqas naar ayaa lagaga jari iyo carabkii wax o dhan baa naar lagaga jaraya manqas. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: man haaulaa yaa Jibriil? War Jibriilow, dadkan saa loo ciqaabahayo ee manqaska naarta ah faruuryaha iyo carabka lagaga goyn maxay ahaayeen? Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: alkhudabaa'u, waa kuwa khudabada ah oo min ummatika, ummadaada ka mida, kuwa dadka u khudbeeya oo dadka tawjiihiya oo dadka wax u sheega wey. Aladiina, kuwaasoo, ya'muruuna, amrahayeen, annaasa, dadka, bilbiri, wanaagga amrahayeen, oo wayansawna, halmaamhayeen, anfusahum, naftooda ka tegahayeen, wahum, ayaguna, yatluuna alkitaaba, kitaabkay akhrinhayaan. Afalaa yacqiluun, miyna wax garanayn? Rawaahu Axmed wabn Xibaan wabn Abi Dunya walbayhaqi walxadiidu saxiix. Waa waxaa weeyaan yani leylata usriya, leylat alisraa walmicraaj, samaawaadka nabiga markii toddobada samaba la mariyey, samo kasta waxbuu ku maray, iyo dad buu ku maray, iyo malaa'ig buu ku maray, iyo ambiyadii buu ku maray intuba. Idan samaau dunyaa, riwaayad kala caddaynaysa oo Bayhaqi uu leeyahay samaau dunya inay ayaa wuxuu ku maray dad faruuryaha iyo carabka lagaga jarahayo manqas naara. Nabigu arrintii argagax bay ku keentay. War Jibriilow, dadkan sidaa loo ciqaabahay maxay ahaayeen? Waa maarata alkhudabaau min ummatika wey, waa ummadaada kuwooda. Khudabada waxaa loo jeedaa kuwa wucaadda wey, khadiibkii mimbarka fuulaya keliya looma jeedo. Waa qof kastoo dadka wax u sheega Oo tawjiihiya oo dadka wacdiya oo wanaag u sheega oo xumaan ka reeba oo dadka tawjiihaha khadiib la dhahaa. Ma aha keliya midka jumcada keliya meesha mimbarka fuula, qayb buu ka yahay kaas. Meel kasta oo laisugu taga dadka wacdiya ee wax u sheegay horjoogaha u ah kuwaa weeyaanba. Oo maxay sameeyaanoo cuqubadan ay ugu dhacday? Dadka waxay amrihayeen buu yidhi, ya'muruuna annaasa bilbiri, biri iyo wanaag. Birigu waa kalima jaamica, kalimatun jaamicatun likulli ma maaragtay maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Kaasaa biri la yihahdaa, kelima jaamica weeyaan oo wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay kulmisatay, qowl iyo ficil maaragtay intuba ka kooban, wax muuqda iyo wax qarsoon. Idan marka waxaa weeyaan dadkii wanaagga amran, wayansawna anfusahum, naftoodana way ka tegayaan ama way halmaamayaan, oo wanaaggii ay dadka amrihayeen naftooda ma amrahayaan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi wahum yatluuna alkitaaba, kitaabkana way akhrinayaan, kitaabkii Qur-aanka way akhrinayaan, kuma camal falaan. Afalaa yacqiluuna, dad wax garanaya miyayna ahayn? Marka afalaa yacqiluun, marka waxba ma fahmayaan miya? Riwaayad kale waxay ahayd oo walaa yacmaluuna, kitaabkii bay akhrin kumana camal falhayaan. Marka waa arrin khatara wey, aad iyo aad bay maanta u badan tahay, ilaa man raxima rabbuna mooyaane, aad bay u fara badan tahay dadka inay maaragtay la wacdiyo oo qofku wax sheego oo uu jeclaado had iyo jeer inuu wanaag sheego, laakiin dhaqankiisa iyo wuxuu sheegaya aan islahayn, dhaqankiisa iyo wuxuu sheegaya aanay islahayn. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa cunsurka ugu weyn oo saxaabada uu ku kasbaday oo maxabada iyo jacaylka iyo baddan gala hadduu dhahay inay ka soo leexanayn alqudwa alxasana ahayd. Wax kasta oo wanaag oo ayaga amray saf isaga u horreynay, camaliyan buu u samayn jiray, practical ayagoo u jeeda wuxoo dhan ka hor. Dagaalkii buu safka hore ku jiraa, khayrkii iyo wanaaggii iyo sadaqadii buu u horreynayaa, waxoo dhan baa isagii ka horreeyay. Marka xaggee ku hadhayaanba saxaabadii? Saas markaa madrasadaasi ka soo baxeen saxaabatu rasuulillaahi. Saamaynta ugu weyn wuxuu nabiga ugu yeeshay sidaas ahayd. Idan markaa kuwii dadka wacdinayay baa maaragtay carabka lagaga goyn iyo bishimaha lagaga jarahayaa manqaska naarta. Sababkuna waa wanaaggii dadka amrayeen bayna naftooda ayna amraynin, kitaabka Qur-aankana way akhrinayeen. Marka waa arrin khatara wey. Xadiid kale kusoo xigay, xadiidka 721aad, can Jundub bin Cabdillaahi Alasdi radi allahu canhu can rasuuli llahi sal allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: mathalu ladii kii tusaalihiis ama sifadiisu yucallimu nnaasa dadka bara alkhayra khayrka bara, wayansaa nafsahu naftiisana halmaama. Dadkana wanaag buu baraa, naftiisana wuu halmaama. Ninkaas sifadiisi iyo tusaalihiis wuxuu la mid yahay tusaalihiisu kamathali siraaji buu lamid yahay, kamathali siraaji buu la mid yahay, matarmaakis ama faynuus buu la mid yahay iyo waxyaabo ifa. Yudii'u linnaasi dadka ayuu u ifinhayaa wax, wayaxriqu nafsahu naftiisana waa gubahayaa. Alxadiid rawaahu Tabaraani walbazaar walxadiidu saxiixun ligayri. Yani nabigu tusaale ayuu bixi had iyo jeer, Qur-aankana way ku badan tahay, sunnada nabigana way ku badan tahay. Nabigu wuxuu ku miihaaliyaa sidii macnaha loo fahmo waxyaabo maxsuus ah oo la taaban karo oo la arkahayo ayuu miithaallo in badan dadka ugu sameeyaa. Qur-aankana saas oo kale waxaad arkaysaa samaawaadka iyo ardada, waxaa samaawaadka iyo ardadu ka wen yahay, waxaas waa sidaas iyo saas, maaragtay wixii lamidka. Marka nabigu wuxuu tusaale u bixiyey ninka wuxuu yidhi dadka khayrka bara, khayrku baraa, naftiisa laakiin aana khayrka ku dhaqaynin, wuxuu la tusaale yahay faynuus ama matarmaakis waxay dhahaan ama tariig ifahaya ayuu la mid yahay. Tariiggaa marka dadka ayuu wax u ifinaya, guryaha iyo meelaha la dhigo dadka u ifin, naftiisa laakiin waa gubahayaa. Baasha faynuusta la yidhaahdo fadiil yar baa ku jirta. Fadiishaa maxay samaynaysaa? Markii la daaro way iftiimaysaa, laakiin iyadu way guban, way dhammaan. Say u iftiimaysa dadka ugu intifaacsanayaan ee loogu intifaacsanaya iyada usii socoto, duntii way baabi'i iyadoo markii dambe eber bay dhih. Marka nafteedii way gubaysaa, laakiin dadka way u ifinaysaa. Meeshan bay suran tahay, maarata faynuustay ku jirtaa fadiishaas ama duntaas, maantao dhan bay ama shamaciiba ka soo qaadba. Shamac baa halkaa dhigtay, dabbaad ku daartay, wuu iftiimi. Maxaa isaga ku dhacaya? Isaga waa gubanaya, wuu dhalaalaya, wuu qulqulaya, wuu dhammaan, markii dambe eber buu dhihi. Idan naftiisi buu gubahayaa, dadkiina wuu u iftiiminaya. Waa qofka dadka khayrka bara laakiin naftiisa aana ku camalfalaynin, cuqubadaasuu kala maarata kala kulmahayaa. Idan saamayn bay ku leedahay marka arrimahaas oo dhan Saamayn weeye cinwaankeennu ahaa atharu almacaasi wadunuub cala alfardi waalmujtamac. Dadka aanu ka soo sheekaynay macaasida ay galeen ma saamaysa mase ma saamayn? Way saamaysa, laa shak. Ninka manqas carabka iyo bishimaha lagaga goyn miyayna marka arrinta ayna maaragtay cuquuba ahayn? Ninka lagu shabahayo laleeyahay faynuus isgubaysa weeyaan oo dadka maaragtay dadkana u anfacsanayaan. Marka halkaa waxaan kaga soo baxnay baabkii ku saabsanaa atharu almacaasi wadunuub cala alfardi walmujtamac. Albaab athani cashar, baabka 12aad, azuhdu walraqaa'iq. Zuhdigu adduunye yaraysi wey. Fulaanun zaahidun, maaragtay waxaa weeyaan waa adduunyadoo la yaraysto. Zaahidku maaha inaad adduunyada ka carartid, adduunyadu qofku ku dhex jiri, wixii Ilaahay xalaal ooga dhigayna wuu qaadan, wixii xaaraamtaana wuu ka fogaan, waajibaadkiisuu gudan, laakiin adduunyada may qaadanayso oo cibaadaadkii iyo daacadii Ilaahay kama mashquulinayso. Marka zuhdi kaasaa la yihahdaa. Raqaa'iq waa waxyaabaha quluubta jilciya wey. Marka arrimahaas zuhdiga waxyaabaha keena oo qofku inuu adduunyada yaraysto axaadiidta ku tusinaysa, iyo raqaa'iqda axaadiidta ku tusinaysa oo quluubta iyo axaadiidta jilcinaysa iyo wixii ku saabsanaa. Ciwaanka kusoo xiga waxaan idhi addunyaa liarbacati nafarin, adduunyadu afar qof bay u sugnaatay, qof shanaad maba jiraba. Qof kastoo iska fiiri afarta arrimood, afarta nina la sheegi doono. Adduunyadu sideeduba nolosheeda lagu nool yahay afartaas qof un weeyaan, bimacnaa waa afar sifo wey, afartaa wax ka baxsan oo shanaad maba jiraba. Idan nin kastoo afartaa meeshaad ka buuxinaysa iyo kaad soo gelaysa, ma lambarka koobaad baa tahay, ma ka labaad baa tahay, ma ka saddexaad baa tahay, ma ka afraad baa tahay, mid unbaad soo gelaysaa, adaa yaqaana. Addunyaa liarbacati nafarin, adduunyadu waa afar qof bay u ahaatay. Addaliil xadiidka 722, can Abi Kabshata Alanmaariy radia allahu canhu annahu samica, wuxuu maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, asagoo nabigu leh: inama addunyaa, adduunyada waxay u ahaatay liarbacati nafarin, afar qof bay u ahaatay. Cabdin waad ka bedelaysaa, cabdin haddaad tidhaahdi nafarkaad ka bedeli, haddii kalena mubtada khabar baad ka dhiganoo alawalu cabdun weeyaan, waa addoon. Addoon weeye. Addoon waxaa loo jeedaa shaksi weeyaan. Rasaqahu llaahu, alla uu ku irsaaqay maalan, waa ninka koobaad, waa qof Ilaahay xoolo uu ku irsaaqay, iyo waa cilman, cilmi aqoon diineed wey. Cilmiga lagu sheegay waa aqoon diineed wey. Ilaahay wuxuu isugu daray aqoon diineedii, wuxuu isugu daray iyo adduunyo, maal buu isugu daray labadaas. Marka maxaa haddana la siiyey? Fa huwa asagu ninka cilmiga laisugu daray iyo maalka, yattaqi, wuu baqi, fiihi xoolahaas, rabbahu, rabbigii wuu oga cabsanaya, rabbigii buu kaga baqahayaa. Wayasilu fiihi, wuu maarata wuu ka xidhiidhin, raximahu, qaraabadiisana wuu ka xidhiidhin iyo wixii xuquuq lagu lahaa. Wayaclamu, waxaa kaloo ogyahay, lilaahi, alla inuu ahaaday, fiihi maalka dhexdiisa, xaqan, Ilaahayna inuu xaq ku leeyahay oo zake iyo xuquuq ku waajibtay inuu yahayna marka waa ogyahay. Idan silaturaximku buu ka samayn, xuquuqda Ilaahay uu ku waajibiyey oo zakadii wixiina wuu bixin, rabbina wuu ooga cabsano, meel uusan Ilaahay raadli ka ahayn kuma bixinayo. Qaabkaasuu ninkaa u dhaqmaa. Fa haadaa, ninkaas buu nabigu yidhi, sinfiga noocaasa biafdali almanaasili, mansilada iyo darajaadka meesha ugu fadli badan wey. Yani qofkaa maalka la siiyey cilmiga, maalkiina sida loogu talagalay ugu dhaqma, Ilaahay buu ooga cabsanayaa, meel uusan Ilaahay raadli ka ahayn kuma bixinayo, qaraabadii buu ka xidhiirinhayaa, zakadii iyo waajibkii lagu lahaa buu ka bixinayaa, awjuhdii iyo duruqdii khayriga aheedeliha lagu bixiyo o dhan buu ku bixinayaa, meelihii la yidhi ka ilaaliyana wuu ka ilaalinayaa. Qofka noocaas ah fa haada biafdali almanaazil weeyaan, darajada ugu fadli badan buu qofkaa joogaa. Kii labaad fiiriya marka. Wathaani, ka labaad, waa cabdun weeyaan, addoon, rasaqahu llahu, alla uu ku irsaaqay, cilman, waa qof Ilaahay cilmi uu baray, cilmi sharci ah, walam yarzuqhu, kuma irsaaqin, maalan, xoolo kuma irsaaqin. Waa ninkii labaad, maal waxaa Ilaahay siiye cilmi, laakiin xoolo lama siinin. Fa huwa asagu saadiqu niyati, niyadiisu mid ay saadiq tahay wey, oo niyadiisu waa saadiq weeye. Muxuu yahay? Yaquulu, wuxuu dhihi: low anna lii maalan, xoola hadduu ii ahaan lahayd, la camiltu, waxaan ku samayn lahaa, bicamali fulaan, ninkii haddaan soo maraynay qaabku u dhaqmay baan anna ugu dhaqmi lahaa. Fa huwa asagu biniyatihi, niyadaa saadiqnimaadka ayuu ahaanhayaa. Fa ajruhumaa, asaga iyo kii ka horreeyey ajirkoodu, sawaaun, way siman yihiin, asaga iyo kii kaleba waa isku ajir wey. Macnaheedu Xagga niyaday isku mid ka yihiin, laakiin ninkan xoolaha bixiya ma soo gaari karo, laakiin xaggii niyada iyo thawaabkeeda isku mid bay ka noqonayaan. Ninkan markaa fa ajruhumaa sawa, ajirkoodu waa siman yahay. Ninkan muxuu darajo ku gaadhay? Waa niyadii saadiqa. Cilmi buu leeyahay laakiin xoola ma leh. Marka niyad laakiin daacad ah oo run oo sidqi ah ayuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu isiin lahaa xoolo sida ninka hebele sida fiican ugu dhaqmay, sidaasoo kale ana u dhaqmi lahaa. Idan niyadii saadiq ahayd baa Ilaahay u raacaya. Asaga niyadan fiican iyo kii isku darsaday niyadii fiicneed iyo xoolihii iyo cilmigiiba la siiyey oo bixinayay isku darajo weeyaan bal. Waxayna isku mid ka noqonayaan xagga niyada fiican, thawaabkeeda isku mid ka noqon, waa ilaa ajirkii way kala badnaanayaan. Maxaa yeelay ninkan xoolo badan buu bixiyey, xooluu bixinaya ninka, laakiin wax ma bixinin. Kaas marka waxaa weeyaan waa ninkii labaad wey. Kii saddexaad waa ka markaa wathaalith weeyaan ka saddexaad, wa cabdun addoon weeye, rasaqahu llahu alla uu ku irsaaqay maalan xoolo ayuu ku irsaaqay, waa kii saddexaad. Walam yarzuq alla kuma irsaaqin cilman, cilmi Ilaahay kuma irsaaqin ninkan, cilmi lama siinin sharci ah, laakiin xoolaa la siiyey. Waa caamay aana diin aqoonin, laakiin xoolaa la siiyey. Fahuwa asagoo yakhbidu wuxuu dhex dabaalanhayaa fii maalihi maalkiisa bigayri cilmin, aqoon la'aan buu maalkiisa dhex mushaaxayaa. Laa yattaqii fiihi rabbahu, alla oogama baqaayo xoolahaas, waa xoolo Ilaahay siiyey, oogama baqaayo alle. Walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisana kama xidhiidhiyo. Walaa yaclamu mana oga lilaahi allah inuu ahaada fiihi maalka dhexdiisa xaqan, inuu Ilaahay xaq ku leeyahay zake ku waajibayana warba kama hayaba ama maba u hoggaansamayo. Fa haadaa ninkan biakhbathi almanaasili, darajaadka meesha ugu xun ayuu ninkaa joogaa. Biakhbathi almanaazil waa cagsiga ninkii u horreeyey, soo lama dhi biafdal almanaazil, kana maxaa la yidhi? Biakhbathi almanaazil buu darajaadka meesha ugu xun weeyaan. Muxuu ninkaa ku mutay? Xoolaa la siiyey, cilmi lama siinin. Yakhbid khabadka waxaa la yihahdaa inuu qofku yani wakti mugdiyo habeennimo oo iftiin lahayn haddaad aad socotay oo tallaabsatay, tallaabadaadu ma fiicin, waa hamagsanaysaa, kaloo meel baad ku dhici. Khabdigu markaa yuu samaynayaa, bimacnaa xoolihii yuu si cashwaaya oo nadaamsanayn ayuu ugu tasarufahayaa, ummad uu ku dulmiyo iyo rishwo uu ku bixiyo iyo meel aan sax ahayn iyo macaasi iyo dad lagu burburiyo iyo waxyaabo kaloo lagu yani xoolihii wuxuu ugu u dhex dabaalan waxaanse Ilaahay raadi ka ahayn. Xoolahan waxaa laguu siiyey inaad adigana naftaada ku badbaadisi, wanaaggana aad ku qabati baa laguu siiyey. Marka saasuu xoolihii u dhex dabaalanaya, Ilaahay oogama baqayaa li oo xoolahan xoolo Ilaahay siiyey wayaan, wejka Ilaahay ugu talagalay uma samayn, Ilaahay oogama baqayo, qaraabana kama xidhiidhinhayo, xuquuq inuu Ilaahay ku leeyahayna maba ogaba. Idan zakadii buusan bixinaynin, qaraabadii buusan xidhiidhinaynin, maarata Ilaahay buusan ogaa, awjuhdii khayrka uusan bixinaynin iyo wixii oo dhan. Marka runtii practical baad u arkaysaa markaad baad dadka dhex socotay, dadna wixii khayrood u geysi, masaajid la dhisayo, agoommo, abaaro, faydaanaad iyo fatahaad biyo dhacay, duruuf la soo sheegay, dad markaad u geysi way ku farxi oo haddee khayrkan inay asaga maslaxo ugu jirto arki. Dadna wayba karaahaysanoo waxaa laga yaabaaba inuu u qaato 24-ka saac waxaan la wada maxay tahay buu dhihi, yani wuu diidi oo maaragtay jirku isgelin iyo maaragtay iyo wixii lamidka. Waa arrin khatar. Waxaaba ka sii daran middaas, ilaa man raxima rabbuna mooyaan, Soomaalidu dhaqan ahaan ummadaha kalena qayb bay ka yihiin oo iyagu dabaqaad baaba jiraba, oo dabaqa tujaariya iyo dabaqa alfuqaraa waaba la kala degiba. Yani qofka Soomaaliga markuu xoogaa shilimaad helo, meeshuu deganaan jiray wuu ka guuri oo wuxuu tegi meelaan loo soo dhowaan karin buu tegi, oo meeshuu shaha ka cabi jiray waa ka tegi, oo meelo kaloo shaha ka cabi jirin buu aadi, oo dadkao dhan buu ka carari, buu ka fogaan. Waa dabeecada basharka iyo bini aadamku Ilaahay wey, waa khatar. Eeshiyaanku ayagu way naga sii daran yihiin, Hindidii iyo Bakistaaniyiintii. Beri niman aan saaxiib ahayn culamaa ayaa mid Eeshiyaana oo ganacsado ahaa baa meeshii maqaaxi iyo meel buu isla meel restaurant buu lahaa, hoosta hoose madcam cunto ah, qaybta korena masaajid buu ka dhigay. Meeshan markaa cuntada wuxuu doonuu ku gadi, hadduu doono doofaar buu ku gadi, hadduu doono khamri buu ku gadi, wax allaale wuxuu doonuu ku gadi. Korka korena masaajid buu ka dhigay. Hadda ogow, bal adi kaala sidhe. Marka wadaad marka Eeshiyaan ahaayoo ay is yaqaaneen baan waxaan ku idhi, niyow, ninkan wuxuu samaynaya sax meehe, maad la hadasha, idinkaad isku meel tihiin.
May, isku leebel ma nihin buu annaga. Wuxuu yidhi qofka taajirkaa haddii la damcay wax loo sheego, mid kaloo taajiro leebelkiisa baa loo diri buu, kaa anbuu wax ka maqli, cid kaloo wax u sheegi karta ma jirto yidhi, abadan buu yidhi. Marka ani kuma dhici karo inaan intaan u tagaan u sheego, kuma dhici karo yidhi. Yani waa in loo doono nin kaloo leebelkiisa oo taajira. War adoo faqiira miyaad ila hadlay buu dhihi. Marka waa in loo doonaa buu yidhi, oo qof kale oo noociisa waa in loo doonaa. Marka waa arrin aan saxayn, marka waa khatar wey. Idan marka fa haada biakhbathi almanaazil buu yahayba, darajada midda ugu xun buu ku jooga. Kan afraad baa ka sii daray. Ka afraad wuxuu yidhi waa cabdun, addoon wey, lam yarzuqhu llahu, alla uusan ku irsaaqin, maalan, xoola kuma irsaaqin, walaa cilman, cilmina lama siinin, maalla lama siinin, cilmina lama siinin. Fa huwa asagoo maca daalika sidaasoo cilmina lahayn, adduunyana aan lahayn, khayr darrida qalbiga kaga jirta fiiri. Fa huwa yaquulu, wuxuu dhihi: low ana lii maalan, xoola haddii ii ahaan lahaayeen, la camiltu, waan samayn lahaa, fiihi maalka, bicamali fulaan. Waa midkan biakhbath almanaazil la yidhi ee xoolaha la yidhi dulmi buu ku samaynaya, kaa siduu u dhaqmayo baan u dhaqmi lahaa buui. Fa huwa ninka biniyatihi, niyadiisa wey. Fa wisruhumaa, asaga dembigiisa iyo kii ka horreeyey dembigoodu, sawaaun, way siman yihiin. Marka maxaa yeelay bikhubthi niyatihi baa asna kii kale ku noqday. Maarata fahuwa biniyatihi wey, fa wisruhumaa sawa, dembigoodu waa siman yahay. Rawahu Tirmidi wa Ibn Maaja, walxadiidu saxiix. Kanna wuxuu ku kasbaday maal ma leh, cilmina ma leh, laakiin shay qalbiga iyo wuxuu ka jiran yahay, qalbiguu shaydaan ka yahay. Marka wuxuu dhihi, wuu tamaninayaa, haddaan xoolan lahaan lahaa ninkaa hebel ah ee shaydaanka ah ee xoolaha qaabka ugu dhaqmahaya oo sidaa wax ugu burburin oo dulmigaa samaynaya, sidiisoo kale ma noqon lahaa, sidaa amaan ugu dhaqmi lahaa buu dhihi. Wayna jirtaa hadda dadkeenna oo qaar baa doonaya haddii wax helo dadkaba inuu ku istaaga dooni lahaa. Marka asaga marka maxaa loo qabtay? Niyadiisii xumayd iyo kii ficilkii iyo niyadii xumaa isku darsaday, wisr dembigoodu waa siman yihiin baa. Fa wisruhumaa sawa, xagga niyada isku mid ka yihiin, laakiin kaa wuxuu la sii dheer yahay niyadii iyo camalkii uu sameeyey uu la sii dheer yahay. Idan marka adduunyadu waa afartaa qof wey: qof cilmi iyo adduunyo la siiyey oo meesha loogu talagalay mariyey, iyo qof cilmi la siiyey oon adduunyo la siininoo tamaniye fiican la yimid oo yidhi wanaag baan ku samayn lahaa. Qofka saddexaad waa qof adduunyo la siiyey oona cilmi la siinin, adduunyadiibuu markaa dhex dabaalanhayaayo meel aana Ilaahay ugu talagelin ku bixinhayaa. Ka afraadna maal iyo cilmiba lama siinin, laakiin kaa xun ee xoolaha qaabka khaldan ugu dhaqmay ayuu leeyahay haddaan heli lahaa saan baan ugu dhaqmi lahaa. Afartaa qof un weeyaan adduunyada dadka ku nool, afartaa un bay noqonay, mid shanaad maba jirtaba. Imaa inuu si fiican u toosan yahay, wa imaa inay niyadiisu fiicanta waxba haynin, wa imaa inuu maaragtay ku tumanhayo, waa inuu waxba haynin oo inuu sidan u tunta uu rabi lahaa. Afartaa un weeyaan adduunyada, afartaa qof bay u sugnaatay. Marka waa khatar weeye. Marka qofku mararka qaarkood waanu arki doonaa, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan uuba ka leexinhayo, isagoo qof maaragtay cibaadada ku fiicana, inay adduunyada lagaba ilaaliyo, adduunya uusan yeelaninba. Maxaa yeele Rabbulcaalamiin asaga maslaxadaada og. Waxaaba laga yaaba wax xoolo faqiirka lagaaga dhigay inayba sidan maslaxadu kugu jirto, cibaadada aad faqiirnimadkaada ku samaynay, laakiin haddaad xoolo lagu siin lahaa akbaru daaqiya inaad noqon lahayd baaba laga yaabaaba, daalimka ugu xun inaad noqon lahayd. Marka maslaxadaada Ilaahay baa og wey. Xadiidka 723aad, can Salamata bni Cubaydillaahi bni Muxsin Alkhatmi ama Alkhadmi can abiihi ama Alkhadmi can abiihi wa kaanat lahu suxbatun. Aabihii markaa Cubaydillaahi bni Muxsin aabihii wuxuu ahaa nin maaragtay suxba iyo maaratay saxaabi ah oo suxba u sugnaatay. Wa qaala wuxuu yidhi, qaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man asbaxa, ninkii waa bariista oo minkum idinka idinka mida, aaminan, isagoo aamina, fii sarbihi, naftiisa, ama fii sarabihi ama fii sirbihi, naftiisuu aamin u yahay, ehelkiisa dhexdiisuu aamin ku yahay, waddadii iyo meeshuu ku shaqa tegahayay buu aamin ku yahay, degan ahaan buu aamin u yahay, intiba mucaafan maaratay la caafimaad siiyey, fii jasadihi, jidhkiisa, jidhkiisana caafimaad uu leeyahay, cindahu, agtiisana quutu yowmihi, maalinkaa qutulyoonku cuni lahaa iyo qadadiisana haysta, fakaannamaa xiizat, waaba asagoo loo jamciyey, lahu asaga addunyaa, waaba asagoo adduunyado dhan loo jamciyey. Rawaahu Tirmidi wa Ibn Maaja walxadiidu xasan. Xadiidkan xadiid cadiima wey. Saddex sifaa la sheegay. Awalan waa alamnu wey, ka labaadna asixatu, caafimaad wey, ka saddexaadna qutulyoonkaada wey. Saddexdaasaa la sheegay.
Saddexdii amni baa loo hormariyey, caafimaadka amnigaa laga hormariyey. Maxaa yeelay qofku hadduu xoolo leh oo uu caafimaad, hadduu xoolo leh oo uu caafimaad qabo ase amni aan haysanin, xoolihiisa ma cuni karo. Idan faqiirkii iyo kii xanuunsanaa iyo kii caafimaadka qabay iyo kii maalqabeenkahaa intuba amni hadday haystaan way noolaanayaan. Faqiirku wuu iska xamaaltegi, kii malyandheerkaan xoolihiisa wuxuu si ugu raaxaysta u heli, kii caafimaadka qabay caafimaadkiisa ku xamaalan, kii xanuunsanaa dhakhtar iyo maaragtay wixiisu iska doonan. Amni marka la haysto. Laakiin amni haddaan la haysanin, kii xoolaha lahaana ma noolaanayo oo xoolihiisa ma cuni karo, kii xanuunsanaana maaragtay ma noolaan karo, faqiirkii ma noolaan karo, kii caafimaadka qabay ma noolaan karo. Marka wuxuu ka bilaabay nabigu man asbaxa minkum aaminan, yani qofkii waa bariista waagii u baryo isagoo aamina, fii sarbihi ama fii sarabihi ama fii sirbihi, intuba way soo aroortay. Marka waxay intuba noqon karaan naf ahaan buu aamin u yahay oo naftiisa ma cabsanayo, amiin lagu dilaa kama cabsanayo, ama fii dariiqihi waddadana uu ku shaqa tagahayo ayuu aamin u yahay, ama fii ahlihi iyo ehelkiisa iyo meeshan uu ku nool yahay iyo shaqadiisa iyo mujtamaca uu ku dhex nool yahay buu aamin u yahayo uusan ka cabsanayn. Idan waagi wuxuu u baryaa isagoo aamina, mujtamaciisii aamin ku dhacaa iyo ehelkiisa iyo naftiisaba. Qodobka labaadna mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana caafimaad loo siiyo, wuu caafimaad qabaa, yani Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu siiyey. Cindahu quutu yowmihi, u fiirsada, hataa lama dhihin bil biilkeed uu haysto, 2 maalmood lama dhihin, habeen iyo maalin hataa lama dhihin. Maxaa la yidhi? Cindahu quutu yowmi, maalinkaa uu joogo qutulyoonkuu cuni lahaa, wuxuu ku qadayn lahaa uu haysto. Limaada? Lianna waxa maanta ka dambeeya rabbulcaalamiin bay la jirtaa, adigu kulama jirto. Yani maanta qadadeeda haddaad haysata, caawa waxaad ku cashan lahayd Ilahay bay la jirtaa. Inaad adoo qadadii maanta haysata inaad caawa ka walwashi waa edabdarro wey. Marka caawa waxaad cuni lahayd iyo berri waxaad cuni lahayd iyo beri dambe waxaad cuni lahayd inaad ka fikirtid ma waaba rabbulcaalamiin baa midaad lamaano qaaday, asaga ayaa maaragtay xaggiisa jirtaa oo ku irsaaqi. Marka maanta wuxuu cuni lahaa bale cinda quuti yowmihi, maalinka quutulyoonkiisii ayuu haystaa, yowman waleyla lama dhih. Marka bal u fiir iyo innaga waxaan samaynayno, waxaa laga yaabaa inaan bil soo adeegano, 30 beri waxaad cuni lahayd inaan soo adeegno oon guriga soo dhiganno, haddana maca daalika dhafoorruhu ku caddaadaan welwel keliya. Nimanyow shaqadii baa xumaatay, kan weeye intay ka booday, xaggee loo kici, babababa. Ogooda bil waxaad cuni lahayd baad haysataa, inaad bishaa noolaan ma war baad u haysaa? Waxaanaad soo dhigtay guriga ee bisha aad ugu talagashay inaad dhammaysan war ma ka haysaa? Horta welwelka intaa ogahay, horta bal bishan hubaal inaad cuni war uma haysa, Ilahay may agarminti la soo gashay, bal bishan waxaad soo dhigto horta dhammayso, markaa kadib markaa welwel. Marka bil kaamilu biilki soo dhigtay, haddana aad soo adeegtay, haddana wuu welwelhayaa oo intaasoo telefoon buu diri, war hebeloo bil isoo bisha markay dhammaato adaan haddee adaan kugu xisaabtamaya, war inuu kaa horreyn ma warbaada ninka le waan kugu xisaabtami, Ilahay baad ku xisaabtanta. Marka waa arrin khatara wey. Marka qutulyoonka asaa muhiima, laguma raacinin wixii qutulyoonka ka dambeeya. Marka aad iyo aad bay arrintaa muhiim u tahay. Xadiidka kusoo xiga ee kale ee 724, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, in Allaha alla, xadiidkana waa xadiid cajiiba wey, in Allaha alla qasama waa qaybiyey baynakum dhexdiinna akhlaaqakum, akhlaaqda ayuu alla idiin qaybiyey, akhlaaqda rabbulcaalamiin baa qaybiya, kamaa qasama suu u qaybiyey baynakum dhexdiinna arsaaqakum, sida risqigu idinku qaybiyey baa akhlaaqdan idinku qaybiyey. Wa in Allaha alla yucdi waa bixiyaa addunya, adduunyadii wuu siiyaa, man yuxibu ninuu jecel yahay, iyo waman ruux laa yuxibu uusan jeclayn adduunyada waa siiyaa. Walaa yucdi ma siiya laakiin addiina, diinka iyo iimaanka iyo islaamnimadka, ilaa man axabahu qofuu jecel yahay qof kale ma siiyo. Waman acdaahu Allahu alla ninkuu siiyo addiina, diin ninkuu siiyo, faqad axabahu, ilahay ninkaa waa jeclaaday. Rawaahu Axmed walxaakim wabn Abi Shayba walxadiidu saxiix. Xadiidkan waa xadiid cajiiba wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay afar arrimood buu sheegay. Akhlaaqda iyo risqiga inuu Ilaahay qaybiu noo sheegay. Akhlaaqda xun, mid baa akhlaaq xun, mid baa akhlaaq fiican, mid baa dhexdhexaada, minba waxbaa Ilaahay akhlaaqda asagaa qaybiyey, risqigana asagaa qaybiya. Idan macnaheedu waxaa weeye akhlaaqda iyo risqiga inagoo waxba shaqo kuma lihin, wax shaqo oon dowr oon ku leenahay male. Nacam, akhlaaqda qaar waxaa jirta mawhiba rabbaaniya Oo Ilaahay uu bixiyo iyo qaar muktasaba oo la kasbado. Taa la kasbanaya naftirkeeda tawfiiq min Allahi baad ku heshay. Kasbasho awood aad leedahay kumaada kasbanine, waafajin Ilaahay xaggiisa ka timid oo Alla uu ku waafajiyey baad akhlaaqda fiican ku kasbatay. Marka akhlaaqda Ilaahay baa qaybiya. Kan akhlaaqda xun waa qadar min Allahi wey, qismada Ilaahay wey. Mid akhlaaq fiican, mid dhexdhexaada. Risqigana saasoo kale waa isagaa qaybiya. Mid baa milyandheer uu ka dhigi, mid baa dhexdhexaad uu ka dhigi, mid buu faqiir ka dhigi. Waa qaybin qisma rabbaaniya wey. Inaan ku raadli noqonnaa la rabaa qismadaas, oo indhaha kor aad u taagin. Waxyaabaha caalamka maanta burburiska loo burburinayo oo waddamada loogu duulahayo, dad baana ku maaragtay aana aaminsanayn wix Ilahay ku irsaaqay. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad uu Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada asagaa bixiya. Soo lama dhihin risqi wuu idiin qaybiya? Adduunyada qof uu jecel yahay iyo qof uusan jeclayn labadu waa siiya. Mu'min muslim mu'min ah oo taqi ah oo rabbulcaalamiin ka baqahayo adduunyada wuu siiyaa, asagaa irsaaqoo siin. Mid mulxid ah oo shaytaan ah oo maaragtay khayr dan oo Ilaahay ku kufriyana wuu irsaaqi. Fircoon hadda akbaru daaqiya oo ardada dusheeda soo mara intana looga warramay oo Qur-aanka iyo sunnadu ay noo sheegeen, ninka ugu khayr darraa buu ahaa Fircoon. Maxaa yeelay waa qofka sheegtay Ilaahay, ana rabbukum ulaclay, wamaca dalika rabbulcaalamiin baa irsaaqahay. Idan qof Ilaahay ku kufriyey oo cadho Ilaahay ku dhacday iyo mid taqi oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay uu jecel yahay, labaduba Ilaahay baa irsaaqi. Lianna adduunyadan kuma tacalluqdo nacayb iyo jacayl kuma tacalluqdo. Ilaahay baa labadooduba kafaalo qaaday, laakiin meesha lagu kala bixi waa aakhiro wey. Marka taana waa qodob weeyaan. Macnaheedu marka halkaa maxay wadataa? Adduunyo lagu siiyey macnaheedu inuu Ilaahay ku jecel yahay moo. Faqri lagugu riday oo faqiir aad noqotayna inuu ku neceb yahay moo. Bal u fiirsada waddamada hadda gaalada, roobkaasaa ugu da'aya oo waa barwaaqo oo waa amni. Haye, ma Ilaahay baa jecel marka? Maya, waa adduunyada qismadeedii wey. Laakiin muxuu Nabiga qaybta dambe muxuu yidhi? Diinka iyo iimaanka iyo islaamnimadka ma siiya ilaa qofuu jecel yahay mooyaane. Waa arrin cajiiba wey. Yacni qismada qofku Ilaahay jecel yahay buu diinka siiyaa. Waa kii xadiidka ahaa, haddii low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa shariba minha maaragtay kaafiran sharbata maa, yani aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu kaneeco iyadoo kolka horeba yaraydba kaneecadii baa lasii kala qaaday, garabkeedaa lay kaneeco garabkeed. Haddii adduunyadu la miisaan noqon lahayd Ilahay agtiisa oo qiimo intaa kala yeelan lahayd, gaal halka basho biyaa lagama siiyeen. Baashan inagu ku dhimanay ee adduunya jacaylka halkaas Ilaahay ka joogtaa. Marka iimaanka qofuu Ilaahay jecel yahay unbaa maa la siiyaa. Macnaheedu waxaa weye, faqri kastood faqiir kastood tahay, mar haddaa qismada Ilaahay ay kugu dhacday min ahli liimaan inaad noqoto, Ilaahay uu kugu daray, faclam annaka inaad ka mid tahay mima yuxibuhu Allah subxaanahu wa tacala, kuwa Ilaahay uu jecel yahay. U fiirsada taariikhda Islaamka, qismada Ilaahay. Nebi Maxamed markii la soo saaray, wiil iyo aabbihii baa kala tegey oo qismada Ilaahay wiilkiiba muslim noqday oo saxaabi oo Nabi Maxamed garab istaagay, aabbihiina dhinaca kaluu istaagay. Khaalid bin Waliid asaga iyo aabbihii bal isu fiiri. Waliid bin Mugiira iyo Khaalid oo uu dhalay, Waliidna sideed sifa yaa lagu tilmaamay oo xun baa Suurat Lqalam: hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniim bale. Sideed sifo oo midda u dambaysa la yidhi ibnu zina weeyaan, oo maba dhalinba, Muqiire maba dhalin la yidhi. Ilahay buu isku taagay. Wiilkiisana muxuu Nabigu u bixiyey? Sayfullaahi almasluul, seefta Ilaahay ee galka laga bixiyey ee gaalada lagu salliday. Waa wiil iyo aabbihii qismadii. Walaakin laa yucdii addiina ilaa man axabahu. Laba walaalay kala geysay, Xamse bin Cabdilmutalib iyo Abulahab. Maxay soo ahaayeen? Walaalay ahaayeen. Xamse bin Cabdilmutalib iyo Abulahab bin Cabdilmutalib bay ahaayeen, walaalay ahaayeen. Midna asagoo diinta Islaamka difaacahaya oo Nabiga difaacahaya ayuu shahiiday oo dhintay. Midna asagoo nooloo socda baa suuraddan lagu soo dejiyey oo naar loogu bishaareeyey. Marka sayaslaa naaran daata lahban wamraatu xamaalat alxadab fii jiidiha xablu min masad. Isagoo nool baa naar loogu bishaarey. Macnaheeda lagama rajo qabo inuu soo islaamo. Waa laba walaale ahayn, qismadii bay ku kala tageen. Hada wajabat lahu nnaar wa hada wajabat lahu ljanna. Xamzana asadullaahi baa layidhi, Isagoo diinta Ilaahay difaacaya ayuu qismadii bay ku kala tageen. Walaakin laa yucdi addiina ilaa man axabahu wey. Diinka ma siiyo Alla subxaanahu wa tacaala ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. Waman acdaahu Allahu addiina faqad axabahu. Ninkuu Ilaahay diin siiyo, ninkaa Ilahay waa jecel yahay wey. Markii xadiidka lahaa maaragtay, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu irsaaqa iimaan. Xadiidka kale ee kusoo xiga, 725aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: man yaakhud canii haulaai alkalimaat, war kelimaadka yaa iga qaadanaya oo nabigu yidhi, oo fa yacmalu bihina, ku camal fala, aw yucallimu. Miyaad haysataan idinku middaas? Xadiidkaa ma haysataan? Marka nuskhadan baa u dambaysayoo axaadiis baa kaa hore inay ku jirin baan kusoo darray. Marka wuxuu nabigu yidhi alayh salam: man yaakhud canii haulaai alkalimaat, war kelimaadkan yaa iga qaata, waxyaabahan aan ku hadli doono yaa iga qaata, oo haddii maxaa lagu samayn, oo fa yacmalu bihina, ku camal fala, aw yucallimu, marka barahaya, man yacmalu bihina, qof ku camal falaya. Kelimaadkan aan soo wado yaa iga qaata oo naftiisa ku camalfali ama qof ku camalfalaya gaadhsiinaya kelimaadka. Saxaabadii markaa shib bay dhaheen. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqultu, waxaan yidhi, ana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, anigaa kaa qaadi kuna camalfali ummaddana gaadhsiin. Faakhada, nabigu wuxuu qabtay, biyadii, gacantayda, facadda khamsan, shan arrimood buu tiriyey. Intuu gacanta saa ii qabtay ayuu shan arrimood ii xisaabay buui. Shantaa arrimood xifdi ku dhaqan, ummaddana gaadhsii buui. Shantaa arrimood waa kan, adigana innagana way noo taallaa. Wa qaala nabigu markaas wuxuu yidhi: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Muxaramaadka Ilaahay iska ilaali, dadka ninka ugu cibaada badan baad noqonaysa. Muxaram wax lagaa xarimo, ama qowl ha ahaado, ama ficil ha ahaado, ama wax ictiqaadoo la rumaynaya ha ahaado, iska ilaali waxa Ilaahay kaa xarimay. Takun acbad annaas, dadka ninka ugu cibaado badan baad noqonaysa. Leanna cibaadadu maxay tahay? Imtithaalu awaamir illah, Ilaahay waxa uu ku amray ood la timaadi, waijtinaabu nawaahi, wixuu kaa reebay ood ka hadhi. Waa labadaas wey. Idan wuxuu kaa reebay haddaad ka hadhi, ayadaaba cibaado aba. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaad, warda bimaa qasama Allaahu laka. Warda, ku raadli noqo, bimaa qasama Allaahu laka, wuxuu Alla qayb ahaan kuu siiyey. Takun aqna annaas, dadkana ugu qanisan baad noqon, ugu maalqamaysan baad noqonaysa. Ghinuhu waa ghinatulqalbi wey. Idan wuxuu Ilaahay qismo kuu siiyey raadli ku noqo, haanqal taagin. Caawoo dhan iyo maantao dhan hadda 24-ka saac orodi, hadduu 1000 shilin kugu talagalay Ilaahay inay qismadaadu dhaafin, intaa ma dhaafin karti. Idan warda bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas. Qof waxaad arkaysaa madaxa haysa walbahaari oo ku hay hebel isku mar baan shaqada bilownay, waa kaa wuu taajire, anigana meeshii baan taagnahay. Nacam, asbaabaha qaarkood ha jireen, laakiin laguma qorinba. Haddii laguu qoray waa lagu waafajin lahaayoo halkaasaad mari leh. Waxa laguu garamariyeyba waxa weye waa qismo Ilaahay wey, qadarka Ilahay baa kugu dhacay. Marka wuxuu Ilaahay kugu maaratay qayb ahaan kuu siiyey ku raadli noqo, takun aqna annaas, dadka kana ugu qaniisan baad noqon oo qanaaca qalbiya ayaad helaysaa. Ta saddexaad, wa axsin ilaa jaarik, jiiraankaadana wanaag u samee, takun mu'minan, muumin baad noqonaysaa. Jiiraanka wanaag u samee, qowl, ficil iyo dhaqan intuba wixii wanaaga jiiraanka u samee, mu'min baad noqon. Oo macnaheedu jiiraanka haddaan xumaan ku sameey miyaan gaaloobay? Maya. Waxaa weeyaan jiiraanka wanaag loo sameeyo kamaaluliimaan baa lagu gaadhaa, iimaankaada kaamil ku noqonaya. Jiiraanka xumaan ku samaysina iimaankaada naaqisaya wey. Marka taana middaas. Marka jiiraankana siday culammadu sheegeen, jiiraanku saddex darajo wey. Jiiraan saddex xaq kugu leh, iyo jiiraan laba xaq kugu leh, iyo jiiraan hal xaq kugu leh. Jiiraanka saddexda xaq kugu leh waa muslim, jiiraankaadana weeye, waana qaraabadaa wey. Idan xaqulqaraabuu kugu leeyahay, xaquljiiraan buu kugu leeyahay, xaqulislaam buu kugu leeyahay. Idan saddexdaa xaq buu kugu leeyahay. Jiiraanna laba xaq buu kugu leeyahayo, waa jiiraanka waa muslim laakiin qaraabo ma tidina. Marka xaqulislaam, xuquuqulislaam iyo xuquuquljiiraan buu kugu leeyahay, laakiin qaraabadii buusan lahayn. Midka halka xaq kugu leh waa gaal weeyaan jiiraankaada ah. Marka qaraabadaana maaho, muslimna maaho. Idan xaqul jiiraankii buu kugu leeyahay. Xaqulislaam male oo ma islaamin, waa gaal. Xaqul qaraabana maaho, marka qaraabada maaho. Idan xaqul jiiraan buu kugu leeyahay. Idan maxaa lagu yidhi? Waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan, mu'min dhabaad noqonaysa. Midda shanaad waxaa lagu yidhi, ama maarata midda afraad, Waaxiba jeclow linnaasi, dadka waxaad la jeclaataa maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jecesha wanaagana dadka la jeclow. Takun waxaad noqonaysaa musliman, muslim dhab aad noqonaysaa. Haddaada dadka la jeclaani waad gaalowdimo ee islaamnimadkaadaa naaqisa. Min kamaali lislaam waxaa lagu gaadhaa inaad wanaagga dad naftaada jecesha dadkana la jeclaatid. Takun musliman, muslim baad noqonaysaa. Culimmadu waxay dhaheen waa ascabu shay weeyaan, waa shayga ugu adag bini aadamka. U fiirsa, wax bixi laguma dhihin, keliya waxa aad naftaada la jeceshahay oo horumaroo wanaag ah dadka muslimiintaana la jeclow. Bini aadamku jacaylkii uusa keenayn, tii buusa ogolayn. Maxaa yeelay bini aadamka hal mar buu ogol yahay baa li, waa lagaa fiican yahay. Aabbaha wiilkaadaa kaa fiican halkaa mar buu ogol yahay, hooyadana gabadhaadaa kaa fiican halkaa mar bay ogoshay, inta kale ma jirto. Hataa in lagula soo gaadho oo lagula sinaada ma jecel. Ganacsadaha inuu isagu u sarreeyuu jecel yahay, tacliimta inaad adu u sarraysay baad jeceshahay, madaxtinimadka inaad weliga adu madax noqotay baad jeceshahay, milyandheernimadka inaad weliga adu aad milyandheer tahay baad jeceshahay. Wax kaste adiga ayaa safka hore isa geynaysa. Marka dadka la jeclo waxaad naftaada la jecesha, muslim dhabaad noqonaysaaba. Waa masale adag weeyaan baa inaad la jeclaatood qalbiga u furtid. Maxaa yeelay haddii arrintaa ay la kari karo, xasad maba yimaadeenba, xiqdina maba yimaadeenba, dulmi iyo xadgudubna maba yimaadeenba haddii arrintaas ay dadku ay wada samayn karaan. Waa arrin muhiima weeyaan. Ayadna qodob kale kusoo xiga u dambe, walaa tukthir idaxika baa, qosalkaa badin, fa ina kathrata daxiki, qosalka faraha badan, tumitu lqalba, qalbiga ayay dishaa. Rawaahu Tirmidi wa Axmed walbayhaqi walxadiidu xasan. Idan qosalka la diiday, qosalku laba nooc: mid waa dhoolla caddayn oo muusood baa la yihahdaa, midna waa qahqahada dhawaaqa wey. Midda la diidan yahay waa qahqahada qaqaqaqo allagaa soo maqli, laakiin midda dhoolla caddaynta way bannaan tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhoolla caddayn jiray. Bal halkaa inoogu jooga insha Allahu taala 706 maaragtay 26 can Abi Cinamata Alkhawlaani. Halkaa inoogu jooga. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatuh. Jazakum Allahu khayr.